Ninku jecel marnaba ku odhan maayo image qaawan iisoo dir, ku odhan maayo. Ogsoonow, imagekaaga hadduu baxo, waxay ku leeyihiin maalin baa imaanaysa. Waxay ku leeyihiin haddii aad rabtaan in lacagahan aan idin siino, dadka minority-ga ah ee, I'm sorry to say, qoomuluudka ah ama Soomaali Masiixi ah, baarlamaanka iyagana in qoondadooda la siiya ku dhahaya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad ayaan idin salaameynaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamij kale. Dabcan barnaamijkan xiisadiisa ayuu leeyahay, sababtoo ah waxaa marti inoogu ah walaalkeen Cabdinaasir Ismaaciil, Cabdinaasir Sola. Waxaynu ka hadli doonaa, hadduu Eebbe idmo, dhanka teknolojiyadda ama IT-ga, maadaama isaga takhasuskiisa uu yahay. Cabdinaasir, soo dhow abow.
Habiib, aad u mahadsan tahay fursadan qaaliga ah. Waqti badan aan israadinin, laakiin ugu dambeyn, maasha Allah, waan ishelnay.
Maasha Allah, aad mahadsantahay. Nairobi adna kusoo dhawow. Cabdinaasir, oo intaanan u gudagelin horta waxa aad caanka ku tahay oo dhanka teknolojiyadda, waxaan rabnaa bal inaan ogaano Cabdinaasir waa kuma, halkuusa kasoo gala IT-ga?
Su-aal aad u wanaagsan. Cabdinaasir waa Cabdinaasir saa sheegtay. Kolley social mediaha iyo warbaahintan waqti dheeraan ku jiro, 2004 ilaa iyo hadda, intaan xataa social media soo bilaabanin. Marka IT-gana waxaan kusoo biiraan filaya 1997, 1997-dii. Qaarkiin xataa ma dhalanaan umalaynaya marka.
Maya, aniga waan dhashay.
Xilligaasaan kusoo biiray. Wax kalena maba sameynin, warbaahinta oo aan ku jiray oo hobby ahaan iyo teknolojiyada waqtigaas ilaa iyo haddana isbedelo weyn aan ku dhahay. Waqtigaasaan kusoo biiray, runtiina wax aad u xiiso badan.
Maasha Allah. Cabdinaasir Sola maxaa lagugu bixiyey?
Waa naanays. Waagaan yara anoo Itaaliya joogaa, maaragtay, naanaysaas igu dhacda. Waana af Talyaani, waa keligii. Waxaan ahaan jiray keligii fadhiyaan ahaan jiray, caruurta kale iskuulka ma dhex fadhiisan jirin. Marka naanays meesha iga dhigtay waa naanays Talyaani ah, dadka intooda badan way ku wareeraan.
Aniga laftirkay waxaan dhahay Cabdinaasir Sola maxaa loogu magac diray. Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Dabcan su-aashayda ugu horeysa waxay noqonaysaa qabiil dhanka IT-ga ayaa tahay. Baryahan waxaa socday dadka qaarkood in accountiyadooda laga xiro, oo dadka qaar dhimasho loo diiwaan geliyo, dadka qaar mataqaanaa haddii dad isku dhacaan gebi ahaanba hawada laga saaro. Bal inta aad ka og tahay arrimahaas, sidee ku yimaadaan dadkase? Masaas oo fudud baa qofka la iska dhihi karaayo accountigiisa looga bixin karaa hawada? Processkee loo maraa?
Social media horta dadaa samaystay, waa shirkado, dowlad ma leh. For example, hadda kahor waxaa dhacday arrin maaragtay argagixiso ay ku sameeyeen San Francisco, waddanka Maraykanka. FBI-ga waxay weydiisay shirkadda weyn ee Apple in loo furo iPhone-ka. Way ka diideen iyagoo dowladdii FBI-ga waxaa la yidhi maxkamad soo mara. Marka ma jirto dowlad intay dowlad kala wacdo Maraykan, let's say dowladda Soomaaliya waxay wacday Maraykan, tiri Cabdinaasir ama heblaaye ama hebel ha laga xiro. Waxaas ma jiraan. Soomaalida inta badan teknolojiyada wax walba Soomaali haddaan nahay usha meesha ugu dambaysan ka qabsanaa. Tacsida la isu diray iyo waa la sameeyaa, isbitaalle intay tagaan waraaqo fake looga soo sameeyay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, kaas laakiin waa la soo celin karaa. Laakiin ka xiritaan ahaan dowlad ma xiri karto. Waxaa xiri kara sharciga ay samaysay shirkadda. Hadda waxay leedahay community standard, waxyaala qaarkood ma soo gelin kartid. Haddii digniin lagu siiyo, dhowr jeer lagu siiyo, ganaax kugu dhac, marka dambe waa lagaa xiriga iskale. Waa business, dowlad shaqo kuma le. Dowladda Soomaaliya, dowladda Talyaaniga, Maraykan, cidna intay wacdo cid kale hebel baanu ka heline maaragtay ka xir, waa qalad. Anna waxaan aaminsanahay xorriyadda dadka in la siiyo oo aan la dabagelin, as long as sharciga ilaaliyaan. Laakiin sharciga qofkan ilaalin baa laga xiraa. Laakiin kuwan kale oo hebel waa dhintay waan ka xiray iyo waxaas iyo hacker baan ahay ma jiro. Hackers ma bas sheegaan markay wax jabsanayaan. Laakiin saasay tahay, Soomaalidu aadaa looga jabsadaa. Jabsigan iyaga ka mas-uula, sababtoo ah qof ayaa Facebookiisa password wuxuu ka dhiganayaa hooyo macan, aabba macan, gabadhaan jeclahay. Horaa looga jabsadaa, easy ay ku tahay. Marka laakiin dowlad waxaas absolutely ma jiraan kaa xiri karto.
Oo kaa xiri karto. Mararka qaar sida hadda adiga aad tilmaantayba, qofka waa in xoriyatul qowlka qofka dee waxaan rabaa ani pagekayga aan kusoo qori karo. Aniga haddii waxaa la rabaana markaa wax soo qoraysid, adiga ahaan shakhsiyan inaad isfiiriso adiga, marka qofkay ku xiran tahay wuxuu kusoo qoray.
Of course.
Marka dowladoo kale la fiiriyo ama dadka hadda Soomaaliya oo kale, mararka qaar mucaarad iyo muxaafid oo kale waxaa dhacda qofka inuu dhaho waa lii daba taagan yahay qof, dad hebel baa iga xireen waxaas. Marka ma waxaa leedahay waxaas ma jiro?
No, Absolutely, waxba kama jiraan. Haddii lagugu dacweeyo, of course waa lagaa xiri karaa, dacwo lagugu dacweeyo. Xorriyatul qowlka, Ingiriis wuxuu dhahaa freedom of speech, waa ogol yihiin, laakiin waxay ku leeyihiin shaneemo dad ay ka buuxaan dab baa kacay ha dhihin, waayo haddaad tiraahdo dadkii ay panic uu ku dhacay kala cararaan, qof baa ku dhiman karaa meesha.
Waa la isdabdari karaa.
Marka haddii qof, let's say, argagixiso u buunbuuniyo ama dad qabaa'ilo isku diro oo community standardka ama sharciga u yaal uu ku xadgudbo oo lagu dacweeyo, dowlad maba u baahna, adaa dacweyn kara, anaa dacweyn kara. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay xuquuqda qofka inuu leeyahay. Wax alla waxaa rabtid yaan lagugu xukumin Facebookkaaga iyo YouTube-kaaga, laakiin de anshax baa jira. Dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, anshax baa jira. Laakiin qofka haddii uu ka gudbo, Waa laga xiraya, laakiin dowlad intay meel tagto oo absolutely cid ka yeelaysa ma jirto. FBI laga diiday, ma dowlad kale ma laga dhegeysana wax kale?
Maya. Marka aad fiiriso Soomaalida iyo qaabkaan u isticmaalna baraha bulshada, maxay kuula muuqataa?
Boqolaal jeer aan ka hadlay. Qaabkaan u isticmaalno waa qaabka ugu xun adduunka looga isticmaalo. Waddankan hadda aan joogno oo interview ku sameyna, Kenya iyo Ethiopia haddaad tagtid, weligaa ma aragtay gabdho Kenyaati oo isruxruxaya ama isqaawinaya, kuwa qabiilo isku caynaya, nin iyo naag isqabo meel soo fadhiisanaya? Ma jirto. Annagu Ilaahay amarkiisa 80% waxaan iskeen dad nomad oo reer miyi ah, usha meesha ugu dambeeya aan qabsan. Adduunka waa laga shaqaystaa, lacagaa laga sameeyaa adoon qofna caynin, adoon follow iisoo sameeya, adoon dhihin. Barnaamijyo horumar ayaa laga sameeya. Kan haddaan sameynno oo kale, cidna laguma maagayo, dadka lagu dhiirigeliyaa. Gabdhaha waxaan aad u jeclahay cuntada sameeya, makeupka sameeya, waa waxyaalo aad u wanaagsan. Laakiin the vast majority dadka aadka loo follow gareeyo oo balaayada loo maleeyo waa dadka ugu liita. Laakiin nasiib wanaag, they don't last long, waqti badan kuma jiraan social media, waa la iloobayaa. Taasaan ugu daran, waayo qof waxaad arkaysaa maanta leeyahay million followers buu haystaa, wax laga faa'iidayna aanu jirin. Laakiin Soomaali haddaan nahay, usha meesha ugu xun ayaan ka qabsanaa mar walba.
Cabdinaasirow, teknolojiyadda aad baad u taqaanaa. Dad qaar waxaa jiro laga faafiyo muuqaalo anshax aanan ahayn dabcan, ama hal qof saaxiiba ka duuba, ama laba qof oo isqabta, ama laba qof oo saaxiiba, waxay noqotaba. Dadkaas oo kale muuqaalkooda hadduu faafo, ma jirtaa si loo baabi'in karo oo yacni meesha gebi ahaanba looga saa qofkii post gareeyay iyo kuwii sii share gareeyay, mise hal mar hadduu baxo waa bas?
Wallaahi horta 100% lama dhihi karo. Hadda tusaale ahaan Google oo kale oo wax walba ay ku jiraan, ogsoonow Facebooka iyo YouTube-ka, Instagram, waxaan oo dhan through Google ay soo maraan, search engine meesha laga raadiyo. Hadda sharci ayaa jira dhowr sano ka hor oo wadamada EU ka jiray iyo Maraykan iyo Canada oo ah hilmaansiin la yidhahdo ama forgetting la yidhaahdo, oo codsi la sameeyo laga masaxo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadday daawadii bukooto maxaa lagu daaweynayaa? Horta prevention, ka hortagga ayaa wax walba fiican. Hadda maanta gabdhaha ku daawanaya, wiilasha, qof walba, qof la aamini karaa ba yaraatee ma jirto. Maanta waxaan aragnaa social media, annagoon magacaan aan sheegayn, waxaan aragnaa dad qofka kugu dhow maanta. Aniga qofka igu dhow waa xaaskayga, qofka igu dhowna waa odaygeeda anoo ah. Maanta haddii ida iga shakiso oo leeda codkayga igu duubaya ama video igu duubaya, marka yaa la aaminaya? Bal ii sheeg. Marka dhalinyarada waxaan idhahdaa, gabdhaha inta badan gabdhaha ayaa victimka ah, 80% aan dhihi karaa. Waxaan idhaahdaa, hadday wax kaa dhaceen waa kaa dhaceen, waxba lagama qaban kara. Laakiin barnaamijyada noocan hadday daawadaan, weliga electronic oo internet ku xiran ha marsiinin waxaad ka shallayn doontid. Waxay doonaan ahaadaan, qoraal ha ahaado, qaawanaan ha ahaato, hadalla xun ha ahaato, way kugu soo laabanayaan. Imise gabdhood ayaan aragnay oo ooyeye? Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, geeridu intay kaa maqan tahay qof kale la joogtaa. Marka wiilasha ama odayaasha gabdha la dhibaatay ku qoslaayo, gabdhaa la dhashay berrihii soo gaaraysa. Marka waxaan idhaahdaaba in general, iyadoo waxaas la masixi karo, lagu dacway karo, tusaale ahaan image qaawan Facebook lama soo dhigi karo iyo Twitterka iyo meelahaas oo kale. System waxaa jira la algorithm oo arkaya, waa soo qabanaya, waana ku ganaaxaya, waana kaa xiraya. Laakiin riskigaas maxaa soo gelinaysaa? Waxaaba ka fiican in laga hortago, taasoo ah gabdhahan u sheegay, mar walbaan u sheegay, ninku jecel marnaba ku odhan maayo image qaawan iisoo dir, ku odhan maayo. Ogsoonow, imagekaaga hadduu baxo, xataa odaygaaga haddaad u dirtid, dhexdu ka baxaya, dhexda laga qabsan karaa. Hadda anagoo isla fadhina, adoo laptop haysta, wireless hotel fadhiya ku xiran, wixii communication aad samaysa dhexdan ka qabsan karaa, very easy. Marka haddii aan toos uga jawaabo, 80% waa la nadiifin karaa, laakiin labaatankaas ayaa daran. Tan ugu dambaysa sheegayna waxay tahay, dhibaato hadday kusoo gaarto, gabdhaha way soo gaartaa, way soo gaartay, wayna soo gaari doontaa. Hal midaa looga badbaadaa: social mediaha lama soo galo oo justification looma sameeyo, laisma difaaco. Wixii hadday kaa dhaceen, 2 weeks to 4 weeks hawada laga baxaa. Soomaalidu waa 4 days, way ku iloobayaan. Laakiin haddaad soo fadhiistid oo waan jawaabayaa iyo aniga ma aan waa la i xumeeyey iyo qayladhaan waa warey waxaas shidatid, waa kuu dhammaatay. Moo xataa dad aan ku arki jirin baa ku arkaya markaas, war qofta aan ka warraadiy la yidhaahdo. Waayo dad xun ayaa social media ku jira oo raggii Soomaaliyeed anaa ka mid nahay, raggaas oo kale oo rag Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka buuxa. Gabar waxaa leynaysa waa very rare, laakiin the majority waa raggii oo maanta le hooyaday baan jeclahay ku leeyahay, hooyo macaan, hooyaday adduunka ugu jeclahay. Gabadha xumaynaysid hooyay noqonaysa beri, soo maaha? Marka raggii way buuxaan. Marka qofku waxaan idhahdaa, solutionkaaga oo xanuunkaas hadduu kugu soo dhaco, 4 weeks hawada ka bax, marnaba ha soo jawaabin. Qofka soo jawaaba waa kululaaday, hiidkaa gaaray, hiidii ku gaaray, wixii waa kaa dhaceen, soo maahan? Waxba lagama qaban karo, hawada ka bax. Laakiin 80% Google Mid image waxaa jira ilowsiin la yidhaahdo oo xaq ah oo dadka EU ku nool. I don't know about Africa.
Okay. Cabdinaasirow, ma jiraan dad kula soo xiriiro ku dhahay, "Cabdinaasir, iga caawi"?
Bismillahi raxmaan, u malayn maayo.
Iyo kuwii kuugu cajiibka badnaa?
Horta waxyaalo badanaa dhacay, obviously waxyaalo qaarkood oo graphic ah ma sheegi karo. Waxyaalo badanaa dhacay, boqolaal inta ugu badan 95% waa gabdho. Waxyaalo badan arka, lakin waxyaalaha igu yaabka badan waxaan arkaa hadda ka hor meel bay ka dhacday oo cajiib ah oo Yurub ah. Gabadhii wiil baa kala tagay, waa la isguursadaa, waan la kala tagaa. Aniga I don't see as a big deal.
Waa run.
Laakiin blackmail ku hayay gabadhii. Wuxuu ka duubay video ka duubay iyadoo qaawan iyo ka duubay, iyadana kama aysan shakinin. Markii dambe ay kala tageen ay tiri nin kale aan guursanayaana, wuxuu yidhi, "Ma adaa ku dhaca?" Gabadhii aaday welwelsanayd, way la soo xiriirtay, "Maxaan samayn karaa ninka?" Bal waxaan dhahay, "Detailskiisa iyo dhiib." Ninkii aan la xiriiray toos ahaan aan la xiriiray, "Warniyo," waxaan dhahay, "saaxiibo ismana naqaan, gabadhana ma aqaan, waa gabar Soomaaliyeed. Warniyow ka wareeji," aan yidhi. Kolley inta laba ilmood way ku dhashay. Markaas waa iswaalwaalay. Maxaa kaa galo yidhi waxaas oo kale. Bas sawirkiisaan soo qaaday, Facebook aan soo dhigay. Waxaan dhahay, ninkan hebel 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 la yidhaahdo waddankaas degan, gabadha xaaskiisa laba ilmood u hayso, blackmail ku hayso, nin adduunkiis ku qarxay. Dee ani digninan siisii. Markii dambe waa la soo xiriir, wuxuu dhahay, "Waxaan ka codsanayaa sawirka ka saar, waan wada hadlaynaa." Gabadhii video iska delete gareeyaan dhahay, mar dambe iskuma soo laabanay. Ninkii sanad kadib uu soo wacay, wuxuu dhahay, "Hadda xoogaa wadaadaan noqday." Waxaa ii furmuu dhahay nal weynaa cirka iga furmay. Walaalow, aada u mahadsan tahay u dhahay, maalintaas inaan ku dhegaysto aada igu fiicnaan lahayd.
Maasha Allah.
Waxyaalaha aniga ay la ii soo diro haddii aad aragtid, waxaad dhahaysaa qof Soomaali waxaan kama suuroobaan. Maalin walbay dhacaan, gabdho unbaa lagu sameeya ooyaya. Gabadha waxay ku leedahay Snapchatkayga meesha oo security oo xiran oo your eyes ma jirto. Wax la yidhahdo technology hadduu ku jiro, internet uu ku jiro, riskiga waa 60% waa lagaa jabsanaya, telefoonkaa lagaa dafaya. For example, hadda meelo qaarkood telefoon la iska dafo adoo ku hadlaya, haddii lagaa qaado security-ga, dadka waxay ku safe garaysaan bahalkii. Teeda kale waxaan la yaabanahay, maxaa anoo qaawan intaan wax iska duuba aan u gelinaya social media, aan ugu safe garaysanaya? Waxyaalahaas waa la garan. Marka gabdhaha ku dhegaysan doona iyo wiilasha, wiilasha focus ma saaro, gabdhaha victimka iyaga u badan. Ogsoonow, gacantaada ha isku toogan, waa very important.
Waxaad kaloo carabbaabtay dadka inay ku qoranayaan "Aabba, hooyo waa ku jeclahay" iyo wax saas oo kale, passwordka ay ka dhiganayaan. Marka maxaa tala ahaan aad siin lahayd qofka marka uu rabo inuu sameeyo in aan laga jabsan? Waa inuu adkeeyaa, soo ma?
Jabsiga horta waxaa jabsada jabsi oo technology ay yaqaanaan maaha. Tusaale ahaan hadda tan ugu waalan oo hadda waddan ka socota ayaan kuu sheegay, dadnu ay ka faa'iidayaan. Aniga asxaabaan nahay. Maalin walba waxaan iskula hadalnaa Messengerka iskula hadalnaa. Adaa lagaa soo jabsaday, securityga waa jilcanaa, waa lagaa soo jabsaday. Waxaa jira xataa telefoona igu xiran aniga, qof iga jabsan kara male, easy loo jabsan karaa. Jabsi xataa uma baahna, technology uma baahna. Maalin walbaan isla hadlaynay, dad caadi oo friends la hadlay maalin walba, adaa lagaa soo jabsaday, anaa adaa ila soo hadlay. Marka qofkii jabsaday wuxuu iska dhigayaa adig inaad tahay, wuxuu leeyahay, "Adaa ila soo hadlay camal, Cabdinaasirow, Facebook ii shaqayn la, numberkaagan code la igu soo diray iisoo dhiib." Maba ka shakinayo, ilaan maalin walbaa isla hadalnaa, ma ogtahay? Adiga ma tihid, laakiin qofkii kaa jabsada waay. Haye, kaygaa la soo aadaya. Markaa Cabdinaasir Ismaaciil ku qoraya, wuxuu leeyahay, "Forgot the password," waa la iloway passwordkii. Isla markii waxaa leeyahay, "Telefoonkan kugu diri lahayn codeka soo sheego." Telefoonkii qofka saan u furayaa, markuu u furo, "Oh, saaxiibadda ayaa iisoo dirtay, waxba dhiman, waa kan koodkii." Anigana saas laga jabsanaya sida ugu badan. Kadibna lacagaa lasoo weydiinaya, waxaa lagu leeyahay, "Isbitaal Nairobi aan ku jiraa, dhabarkaa i qalloocday, tacbaana ahay, walaalay." Qof xataa waxaa laga yaabaa aadan ka filanaynin oo iska ladan ayaa wuxuu ku leeyahay, 200, $300 iisoo diray. Marka programmo badan aan sameeyaa jira. Sida keliya looga badbaado waa system la yidhahdo Google Authenticator, oo maaragtay marar badan barnaamijyo badan aan ka sameeyey oo dadkuna ay ku badbaadi doonaan. Google Authenticator waa very simple. Hadda inta social media aan haysto, xataa kana waa laga arki karaa, koodkana ku xiran, way isbedelayaan, sekana kadib ay isbedelayaan. Ha qof jabsan kara, xataa qofka adduunya technology ma jabsan karo. Instagramkayga ahaato, hadda caawa haddaan halkan ka dhiibo username iyo passwordkeeda Facebook iyo Instagramkayga, wax walba qof jabsan kara male. Asuna isku day, waxa leeyahay koodkan geli, koodkan markiiba waa casaanaya, wuu isbedelaya.
Wuu casaaday hadda.
Ha, waa artificial intelligence waay kan waay. Marka casharaana ka sameeyey, laakiin waxay ugu xiran yahay bahalkii iyo gabdhaha inta laga jabsado meesha ugu horeeya aadayaan waxay tahay Messengerka. Xataa haddii gabdhaha waxaan idhahdaa, shukaansi haddaadan ka maarmin, Snapchatka aada, waayo It's much safer.
Isagaa safe ah miya? Kulligoodba
Screenshot lagama qaadi karo, 24 hours waa isdelete gareeya. Same time waxa ku dirin Meel aad wax ku dili kartid, ninkii raba inuu ku shukaansado mustaqbalkaa leh, dee waa la shukaansada, dhib uma arkin la shukaansado. Laakiin "Abbaayo, waan kaa helay, sawir adoo saan u kala qaloocan ii soo dir iyo video", no, no, ninkaas wuxuu rabaa inuu ku dhibaateeyo. Waana maalin walba usheeg gabdhaan dhala, nima raba gabadh Soomaaliyeed in social media lagu dhibaateeyo.
Sax. Cabdinaasir, ma is leedahay fahamka waxaa naga maqan inaan, yani, waxaa la joogaa waqtiga aan baran lahayn IT-ga?
Of course, IT ma naqaano annaga. Waddankani IT ma jiro. Hadda ayaan dhexdaasa hadda ayaan ka wada hadlaynay, waxaa la yidhi TikTok aa laga joojinayaa. 2017kii ilaa iyo haddan dowladda orda waxaan lahaa, waxaan haddii aan laga joojinin, society waxaan heli doonaa oo kala duwan oo kuwa dhaqan xumada ka wada. Waad aragtay social media, xataa inta aanan ka sheegi karin afka aan soo qaban karin. Laakiin saasay tahay, ayaan dhexdaas dowladda ku dhawaaqday. Laakiin waxaan emotion uma baahna, xamaasad uma baahna, waxaan waxay u baahan tahay dad expertise. Nasiib xumo, magacyo wax ma sheegay, waddankeena iska 4.5 waaye. Maanta qof walba meesha u qalmo ma joogo. Waxaan expertise panel ay u baahan tahay, discussion in laga sameeyo, waqti badan la geliyo. Laakiin haddii la yidhahdo waa la xirayaa, dee xiritaanka easy man, waxay u baahan tahay effort ay u baahan tahay. I don't think inay xiri karaan 100% inay xiri karaan, laakiin way fiicnaan lahayd.
Waa iyagii ku dhawaaqay waa dhaweyd inay saddex maaragta.
Ha, Telegramka.
Ma
Way adag tahay, waa la xiri karaa, laakiin expertise u baahan tahay. Ani haddaa idhahday, "Cabdinaasirow, isbitaalkan adaa managerka, dadka qala," idhahday, intee ka bilaabi karaa? Weligay xataa cirbad qof kuma mudin. Doctor Cabdinaasir la meel kama bilaabi karo. Marka waxay u baahan yihiin expertise oo panel oo kale ka sahay. Laakiin mid iga dhegeyso, waddankan haddaan laga xirin, dad baa hadda waxay ila yaabeen, waana 100 jeer aan sheegay, laba waxyaalo la arki doonaa. Lacagaha ugu badan oo dowladeena iyo la siiyo dibadday ka imaataa, waddamadan liberaalka ah, Maraykanka, European Unionka, Scandinavia ka imaataa. Waxay ku leeyihiin maalin baa imaanaysa, waxay ku leeyihiin, haddii aad rabtaan in lacagahan aan idin siino, dadka minority-ga ah ee, I'm sorry to say, qoomuluudka ah ama Soomaali masiixi ah, baarlamaanka iyagana in goondadooda la siiya ku dhahayaan. Mana diidi kartid. Marka waxaas ka imaadeen, waxay ka imaadeen waa social media waay.
Ha, oo dadka waxa kusoo bandhigaya.
Waxay kusoo bandhigayaan, sababtoo ah hal example of very simple dhalinyarada fahmi karaan kuu sheegaya. Annagoo gurigaaga aan joogno, halkan aan fadhino caawa, haddii daaqadda aan furo, aan ku dhaha, "Kaale, halkan maroodiya maraya iyo libaax," waa soo wada ordaysaan, waayo maalin walba maroodi iyo libaax ma aragna annaga.
Ma Aragno, ha.
Haddaan ku idhahdo, "Ka war, kaale, bisadii ey halkan maraya," waxaa leedahay maalin walba aragta, soo maahan? So waana la tijaabiyey. Ilmaha yar markay dhashaan loo qubaynayo, biyaha meesha lagu shubo, hooyada kuma tuurto, garabkiisaan u saartaa.
Waa run.
Biyaha waana la tijaabiyey. Maalmihii ugu horreeyay shoogaa nagu dhacay markaan qoomuluud isluxay, gabdho ma aragtay, gabdhihii Soomaalida quruxda badnaa isluxay markaan aragnay, shoogaa nagu dhacay. Laakiin hadda dadka ugu badan followers loo yahay kuwa genderkooda bedelay waa qoomuluud, kuwa quruxay ku soco, quruxu ku soco. Marka ilmaha yar oo maskaxdooda 7 iyo 14 ugu dhexeeya, maskaxdooda aanan bislaanin, markay arkaan oo la leeyahay 1 million followers buu helay, muxuu ku helay? Ma dhakhtar ba? Ma engineer ba? Ma doctor, professor ba? Maya, wuxuu ku helay saqajaanimo uu samaynayo. Ilmahaas yar waxay leeyihiin, "Maxaan iskuulka aadaa haddaan 5,000, 10,000 heli karo? Maxaan ku aadaa?" uu leeyahay iskuul. Dhaqankii laga tegay, diintii. Waxaan aragnaa xataa kuwa is aasaya, kuwa maaragtay samaynaya gabar gabar iyo wiil wadada isku waxyaala qaarkood. Markaan arka aniga shoga igu dhacay. Waqtigeena ma jirin, laakiin teknolojiyada faa'iiday leedahay. Inta xun ayaan ka qaadanay. Haddii aan laga gaarin, dhibaata imaanaysa. Victimka ugu badanna dhaqanka sokow gabdhaha waaye. Hadda maalin walba waxaad arkaysa gabar ooyeysa. Marka waxaan
Laakiin Cabdinaasir, oo su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, iyadoo la arkaayo in gabdho badan dhib loo geysanayo, haddana still gabdho kale yaa haddana kusii dhacaya shabaqi. Maxaa keenaya?
Waxaa keenaya wax walba oo adduunka ka dhaca. Soomaali maxay tiraa? Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin kuma mahmaahdo.
Kuma Mahmaahdo, ha.
Mahmaah Soomaali ah oo been noqotay taariikhda kama dhicin. Waddan la mid ah ma jiro waddankeena Soomaaliya. Maxay yidhahdeen Soomaalidu? Ilowsho dhawaa ma umulba.
Ma umulba.
Ha, waa kaas. Meel ha ka raadinin. Umushu dadkaan aqoonin waxay leedahay, "Mar dambe xaaji waa igu soo dhawaanin, balaayo kugu dhacday." 3 bilood ka bacdi waxaa arkaysaa gabadhii uur la arkaysaa.
Iyadoo uur,
Marka waxa waaye way arkayaan, way ilow. Imise gabdhood oo la bahdilay, la rafaadiyey, oo wax xun lagu sameeyaan aragnay, haddana gabar kala kusoo dhexaysa. Teeda kale, gabdhaha eedda male. Gabdhaha waxaysan eed ulan. Waa la weydiiyay kora meel panel weyn laga weydiiyey, maxaa dhacayna gabdhahan maxay isu ilaalin waaye? Maya, gabar waddada maraysa intaan u taga ani ma dhahay, "Abbaayo, adoo qaawan iisu dir," ma dhahay. Jacayl beena lagu abuuraa gabdhaha. You see, ninka qurbuhu jooga lacag uu usoo diraa, telefoon usoo diraa, wuxuu ku leeyahay, "Adduunkan kugu jeclay, nafta iga socotuu," leeyahay, moogtahay. Marka kadib wuxuu leeyahay ayaama gabadhii jeclaa ku abuurma, ninkan waa u fiican yahay, hadiyadiisa wax walba. Wuxuu leeyahay, "Quruxay, wallahi waa ku miskareeyey, bal caawa kaamirada iga soo." Wuxuu ku leeyahay, "Wallahi aniga waan xishoonaa, ma samayn kara ila gabdhe." Saas miyaha? Okay, dee haddii saasay tahay, gabdhaha kaa badan gabdhaha ilaha. Gabadhii ninkii hadiyadaha siin jiray, jecelka beenta ahaa, 2 maalmood ka maqnaada, marka dambe waxay leedahay ku qancinaya, markaasuu ka duubaya. Ha, marka Rules are very simple. Ninku doonaya oo ku jecel, sawirna iisu dir ku dhihi maayo, videona iisu dir ku dhihi maayo, adoo qaawana. Tan kale, hadda gabdhaha waxay isleeyihiin video hadda dirta waa lumaya. Kan ka daran waxay tahay boqolaal app ayaa jira gabdhaha intuu lagu soo waco WhatsApp ama laga soo waco Instagramka, hore looga duubaya, xataa uma baahna software, waa laga duubaya. Hadhow marka dambe blackmail, gabdho badan ayaan arkay blackmail lagu sameeyey oo niman xataa weligeed is arkin dibadda ku nool oo blackmail ku sameeyey. Haddaa waxaa sameyn weysid, video banaankaan soo dhigaya. Aqligoodana aad u yaryahay nimanka waxaa sameeyey, waa almost digaagii la aqli yihiin. Waa ka.
Annagana waxaa leedahay yacni wixii okay aan u arag awal hore loo arki jirin inay caadi ahayn, hadda caadi aan u aragnaa iyada laftirkeeda. Waa sidaa tilmaantay oo dhibaato badanna ay keeni.
Waxaan u aragnaa examplekaas waay. Hadda waxaan gaaraynaa stage aan ku idhaahdo libaaxa halkan maraya iyo maroodi wadada guriga hortiisa, waxay leedahay what's a big deal? Waa bisadii iyo eygii oo kalaad ka dhigaysaa. Maxaan ka dhignay? Hadda shock ku dhici maayo, absolutely. Gabdhaha inta nala jooga hadda iyo wiilashan shock ku dhici maayo markay arkaan kuwaan isluxaya oo bahalkii oo samaystay oo wax walba samay, codkooda bedelay. Waxaa la leeyahay iyo intuu soo gala qabiil hebel waaye. Ma waxaase qabiil yaqaan? Ma waxaase dhaqan Soomaali leh? Waa la dhalan rogay. Ilaahay waxaa mahadle. Ani waxaan idhahdaa waqtigii aan dhalanay waxaana ma jirin, dhaqan fiican ayaan kusoo kornay. Laakiin dhallinyarada ani mar walba YouTube-ka haddaa gashid iyo social media waan waaniyaa, waan u warceliyaa, laakiin maalin walba gabar ooyeysaan arkaa.
Sax. Cabdinaasirow, sidoo kale waxaa meesha ka marnayn soo maaha caruurtii oo hadda la jaan qaadaya teknolojiyadan casriga ah?
Well, of course.
Waalidiinta bal haddii aad la hadasho, maxay samayn karaa qofka waalida? Gurigii TV baa yaalo, internetkii waa aragtay meel walba ku jira, taleefonka hataa mararka qaar waxaa dhici karta hooyada cunug markii la joogto inay dhahdo ha iiga mashquulo markay danaheeda ay qabsanayso. Ka waran bal.
Wadankii iyo dibadda waa kala duwan yihiin. Annaga banaankan ku cayaari jirnay, caraan cuni jirnay, caloosha intayna la ekaan jirtay, adeer hadduunu arko qof walba naga weyn dhihi jirnay. Laakiin isbeddelka in la jaan qaadaa. Ilmaha lama dilo dal iyo dibad. Qof cunug gacan saaro waa qof waalan waaye. Ilmaha adduunka waxay ugu necab yihiin. Aniga waxaan xasuustaa gabdhahaygii markay yaryaraayeen telefoonaan u gaday, internetkan ka xiran jiray. Adduunkay ugu necbanaayeen, in la dilay ka jeclaayeen. Ha, internet iyo shopping ma jiro asbuucan. Maxaa dhacay? Erey xun baad tidhahdeen ama hooyada ku cabxiseen. Ilmaha meel laga soo maraa jirta, laakiin ilmihii dhaqan celisa, aniga don't believe dhaqan celis wax la yidhaahdo, waayo guriga ayaa dhaqan celisa, jaamacaddu waa guriga.
Waxaa waaya charity begins at home.
Exactly. Inta waa cunug aa ka soo kaxaysa Maraykan ama Yurub oo Soomaaliya keenta, wax aa ka bedeli karta bayratay ma jirto. Laakiin ilmaha si looga hortago waxaa jira parental control wax la yidhahdo. Ilmaha waxyaalaha qaarkood hadday arkaan, shooga ku dhacay, marka dambe normal u noqonaya, especially TikTok hadda ay arkaan. Waxaan arkay hadda shalay, waxaan arkay gabar yar oo 13 sano jirta waxay samaynayso, waan qaracmay markaan arkay. Waalid baa dhalay, kama warqabaan. Marka ilmaha teleefonadan conditionka loogu soo gadayo, biilka looga dhiibayo, wuxuu noqonaya in parental control oo laga xiro 13 wixii hadduu ka yar yahay looga xiro. Laakiin generation waxaa soo baxaya ilmahana intay u soo galaan. Hadda barnaamij Maraykan waxaa ka jira oo qofkii ilmo yar iyo oo la sheekaysanaya ama shukaansanaya lagu qabto, camera laga dubo, la fadeexay. Aniga waa jeclaan lahaa Soomaaliya waxaas kale inay ka dhaxaan, because aniga waxyaalaha waddankeena ka socda Ilaahay unbaa noo maqan, waayo wacyigelinteeda meesha ma taalo, wacyigelinteeda la la'yahay. Marka waalidiinta waxaan ku waanin lahaa ilmahaaga limit u yeeltaan. Xataa waxaa jira software aan soo bandhigo fara badan. Cunuga wuxuu siinayaa saacad oo waxbarashadiisa marka dambe automatically waa ka daminaya, telefonkana waa ka daminaya, bahalna waa ka daminaya. Laakiin ilmihii markay 15 sano gaaraan ma toosin kartid. Geedka intuu yar yahay ayaa la toosin karaa, maamahaas la soo qaataa. Laakiin dadku waxay ku leeyihiin ilmihii Maraykan baa iga hadlay, Yurub baa iga hadlay. No, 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 Maraykan kaama hadlaynin. Maraykan baasboor ku siiyey, caafimaad ku siiyey, iskuul ku siiyey, wax walbuu ku siiyey, kaama hadlaynin. Waa guriga, waa charity begins home. Cunuga aabbaha iyo hooyada haddii aysan ka warqabin, aan la ogeyn, saaxiib la noqonin, dhibaatay noqonaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdid ilmihii waddankan iga hala, waddankan geynaya, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Aan intaan usoo noqono abow Cabdinaasirow, dhanka waxaa jiraan muuqaalada xunxun oo la daawado oo badanaa dadka qaar siiba ragga ay galaan, taasna saameyn intee le'eg bay ku haysaa ragga
Well, of course, effectiga ay ku hayso reality waxyaalaha ugu weyn ma taqaannaa anaga taabuga, waxyaalaha aan laga hadlin.
Laga hadlin.
Aniga barnaamij barnaan ka sameeyaan ka hadlaa Soomaalida soo ku dhaca. Dhaqanku muxuu ahaa? Ma dhaqan ma aha. Soomaalida ragga majority 98% waa ragga waay. Waxay daawadaan anshaxumada pornographic ay daawadaan. Expectationka ama meesha waxay ku arkeen ayaa maskaxda reflection ku samaynaysa. Marka qofka saameyn waxay ku yeelanaysaa guurkiisa, xiriirka uu yeelanayo iyo ninkan inuu gogol dhaaf iyo meel walba u xortaas, waayo wuxuu reflection ku arkayaa waxyaalo oo af Ingiriis aan ku sheegay realistic aan ahayn ayuu ku arkayaa. Waayo waxaan waa actors oo professional oo waxaanba loogu talagalay inay samaystaan. Laakiin waxaas qofka markuu arko Qofkan waa dhibaataysa, noloshiisa waa dhibaataysaa, xiriirkiisa dhibaato u keenaa uu la leeyahay xaaskiisa, sababtoo ah wuxuu arkaa wax imagination. Dee dumarka isku si Ilaahay ma abuurin imagination. Tan kale, rag waxay isku qaldaayaan. The biggest problem raggan hays wuxuu yahay Soomaalida guurka. Gabadha markaa aroos ku aragtid oo iyadoo dirac yar wadato qurux badan markaa aragtid, markay ilmo kuu dhasho isku mid ma noqonayso, qofka waa isbedelaya. Laakiin hadduu jacayl jiro, jacaylkiis ma bedelo.
Waa run.
Ha, mar walba waa ku faana hooyaday aabahay 57 years ayay isqabaan, hadda waa isla joogaan.
Maasha
Markay isla fadhiyaan waxaa isla si hal sac iskula joogaan, laakiin waa isjecel yihiin. Hooyadayna waa sheegtay, waxay leedahay, "Oh, aabaha markaan 20 jir u ahaa saan u jeclay, ilaa haddaan u jeclay," leedahay. 57 isla joogaan.
Maasha Allah.
Annagana 3 month xataa isma qabi karno, waayo guurkiiba waxaan u malaynaa, runta haddaan kuu sheegay, waxaan u malaynaa habeen gabadha makeup loo mariyo ay heesto, ay arooskeeda ka heesto, doqontii ismoodee arooskeeda ka heesto. Aroos lagama heesi jirin. Dhaqan Soomaali ma aha.
Hadda laakiin waa
Gabdhihii hadda waxay leeyihiin dadkii dhaliili jiray iminkaan iska dhicinay. What is that? Gabdhaha ma hadli jirin. Gabdhaha Soomaalida markay hadlaan afkaysa waa dhaqan jireen u ahaa, laakiin hadda isbedel. Laakiin marka qaarkood waxaan idhahdaa, "Maybe I'm getting too old."
Waa kula qabo, aniga laftirkee waan yaabayo. Waxaa isiri midda kale iyo xaasid iyo iska dhici yani gabadh.
Maxaa iska dhicinaysa? Aroos waxaa loogu talagalay heelooyin iyo in iyo waxaa kaloo iyo hooyo hiba iyo ducaba naga hooy, soo ma?
Iyo duca iyo
Hadda waxaana dhaqan Hindiyan loo keeno hooyo oo lugaha laga dhunkanayo. Adiga hooyadaa waa jeceshahay.
Waxaan u malaya, Cabdinaasir, waxay rabaan yacni maybe wax trend gareeyo qofka markaas in laga duubo, ilan waxay trending bay
Annaga dadka waxaan uga duwannahay, Soomaali dad nala mida Ilaahay ma abuurin. We are very unique people. You see, nasiibaan ku leenahay taas. Aniga hooyaday waa jeclaad, hooyadaa waa jeceshahay. Hooyaday maalin walbaan u taga, gacmahan ka dhunkaada, wax walbaan u sameeya. Adduunka waxaan ka jeclahay male. Laakiin arooskayga hooyo kuusoo gurgurnay kaamirada, gabadha habeen waxay leedahay, "Ku aadi kaamirada iga dubi," anoo lugaha ka dhunkanay. Oday yaroo guursanaya miskiin ah oo xataa aan dhaqaaqi karin asna waa soo gurgurtay, moogtahay? Waxaas looma dul qaadan karo, walaale.
Cabdinaasiro, dabcan waa gabagabeyneynaa. Laba su-aal baa iigu kaa dhiman. Hooyo aabba waxay tiri xoogoo barnaamijyada qoyskana waan ka hadlaa. Hooyo aabba waxaa tiri waxay isqabeen 57 sano. Ma weydiisay?
57 years.
Waa 57. Ma weydiisay sirta ka dambeysa mar si aad ugu dabaqda kaaga?
Oh, of course. Of course. Mar walba waa weydiiya oo waxay yidhaahdaan, aniga xataa kama fogiyo, hadda 24 aan ku jira, 24 sano.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, laakiin waa weydiiyey. Horta hooyadii aabay waa jeclay, wax la qariyana maahan, ma ogtahay? Aaday u jeclayd. Marka waa isfahmaan. Waxay isku fahmaan 24 hours, 23 hours way isdagaalaan. Hal sac bay heshiis yihiin. Laakiin ma kala maarmaan. Way sheekaystaan, oday qur-aan buu ku akriyaa. Dee dadkan waxay dhihi jireen, "Hooy, adiga aabba ma weysada isku dhooranaysaa?" Maya, maya, aabbaha sidii waagii aan u jeclaa ayaan hadda u jeclaa, waana ka dareemaya, ma ogtahay? Marka tradition waxyaalo waxaa jira mararka qaarkood markaa israacno magaalada aan marayno. Waxaa jiri jiray, hadda aan xasuusta, Soomaali odayaasha iyo islaamaha islama socon jirin. Aniga waa ka diida aabba waxaas ma jiraan dhahay, dhaqankaasi waxaas ma jiraan dhahay, waa la bedelaan dhahay.
Hadda in gacmaha la isqabsado waay.
Gacmaha la isqabsada, ha. Hooyana waxay leedahay, "Mela kugu dhacan maamo, odayga baan gacmaha isku qabsan karaa." Marka Dadka moo ay isla joogaan, moo ay ma aragtay waxyaalaha cajiibka ahna.
dadka dhexdooda wax qabsan.
Nin baa hadda kor waxaan ka maqlay, dadka hadday waqti dheer isla joogaan, isguursadaan, qof hadduu tii Rabbi u timaado u geeriyoodo, qofka kale wuxuu dhimanayaa buu yidhi heartbreaking. Taasna waa waxyaalaha ana aad hadda uga baqo mar walba aan yidhahdo, inkastoo lageyn qofka horumaraya, laakiin jacaylka jira, jacaylka kuma dhaca dhalinyarada keliya, dadka waaweyn jacaylka, dee jacaylka kan ma ahanoo dee jacaylka makeupka oo la boodboodaya ma ahan oo la isrogayo ma ahan, laakiin in reality successful marriage wuxuu ku imaanaya trust labada qofood ka dhaxaysa iyo jacaylka jira. Laakiin annaga waxaan isku qaladnaa ka helitaan iyo jacayl iyo waxyaalaha kale oo intaan ka sheegi karin yaan isku qaladnaa. Markaan isku qaladna dhibaatay ka imaanaysaa. Nin walba wuxuu ku leeyahay, "Xaaskay ima fahanto. Wallaahi inta gabadha hadda Soomaaliya wadda kusoo bartay, intaan ahay truck driver." Truck driveryadana inaga xanaaqan aan ka
Waa salaamaynaa ayagana. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay. Cabdinaasir, waan gabagabeyneynaa. Aadaan ugu mahadsan tahay fursaddan aa ina siisay.
Maasha Allah.
Waxaa tilmaantay in ay loo baahan yahay in maaragtay dee dadka dhan ay ka wada dhiidhiyaan dhibaatada ina haysato, weliba kuwo kaloo badanna ay soo socdaan dhanka social media. Yay mas-uuliyad ka saaran tahay marka? Yaad u sheegaysaa?
Mas-uuliyadda horta waa collective, annaga dhan mas-uul ah, especially dadka social media ku jira oo rationalka ah oo wax fahmaya oo educatedka ah. Oo aniga hadda kumaan kuna barnaamijyaan sameeyey, barnaamijyadeeda waxaa ka viewers badan kuwa qabiilka ka hadla, kuwa dagaalada ka hadla, waxaas. Laakiin waxaas imanaya jebiso haddii xataa 10 qofood barnaamijka caawa ay daawadaan, arrin qof kale u gudbinayaan. Mar walba waxaan idhaahdaa, Dowladda iyadaaba maaragtay sacabkeeda uu buuxay, waxba aan qaban karin, laakiin hadallada ugu dhaadheer waa dhalinyarada social media caanka ah ee maaragtay caan u noqdeenba right reason. Ma aha nin qabiil ka hadlaya oo ummad caayaya, right reason ma ahan. Dadka educatedka ah oo dhallinyaraduna ay dhegaystaan, dadkaasaa looga baahan yahay mar walba golayaal kastoo la tago. Aniga waan ka hadlaa, jaamacadahan dhigaa, jaamacadahan ka hadlaa, hoolal weynaan ka hadlaa. Waxaan idhaahdaa social media Soomaali dhaqan bay leedahay, dhaqankaana wuu bedelay. Hadda waxyaalo aan la arki jirin de gabdhaha awalna way baqi jireen. Ani ma aaminsanin gabdha in la abuse gareeya, waalidkeeda uu dilay iyo la garaacay waxaas. Aniga I don't believe it. Ani gabdhahana weligay korkooda ma taabanin. Maantana maasha Allah meel fiican iska soo saareen, laakiin in reality waxay tahay haddii next decade, 5 to 10 years, aan wax laga qabanin, waxaan arkaynaa. Hadda habeen dhaweyd aya saan isu lahaa wax walba waa aragtay. Waxaan arkay haddee dibadda day ahaan lahayd, meelo kale waxay ahaan lahayd, magaalada Muqdisho oo la leeyahay, ma aqaan waxa laga waday. Kolley dadka inay soo saaraan waa rabaan. Gabar weyn oo la leeyahay wiil yara inta ku wada tahay way aroostay la leeyahay, waxaas oo kale.
Waan arkay, waan yaabay laftarkay.
Ha, xataa run ha ahaato ama maxay yidhahdaan prank ha ahaato, is wrong. Waxaasoo kale in oo ciidanka booliiska iyo maxkamadaha ay qabtaan waa sababtoo ah normal ayay waxaan hadda ka hadalno normal ay noqonaysaa. Haddii waxaan normal laga dhigo, marka dambe waxaan arki doonaa waxyaalo in dharkii la tuurto. Waxaan arki doonaa mid gacmaha saan ka siina, waa haddayba buuxaanba ilmaha. Marka 7 iyo 14 waa waqtiga crucialka ah. Waa hadday 14 dhaafto waa bes, waa geedka ma toosaay. 7 to 14 ilmaha in indha lagu hayo, saaxiib lana noqdo, ilmaha yaysan kaa baqin wax kasta kula yimaado. Hadda anigu wiilaan dhalay 12 jira, wax walba waa isu sheegnaa, wax walbaan u sheegay realityga waxa soo socda, berriyu qaangaari kara, wax walbaa dhici kara. Waxaan tusay from the beginning. Gabar kale haddaa xumaysid, walaasha aad xumaysid la mid tahay. Marka cunug ku dhashay mana inuu shaqajaan noqdo, waa bartaa social media ka bartaa, guriguna ka bartaa. Cunug yar markuu soo korayo, haddii wax kale iska daaye, diintii inta aan laga dhaadhicin, laga dhaadhicay qabiilkiina ugu laandheeraysan, markuu iskuulka tago cunug isaga diiniyan kaga fiican, wax walba kaga fiican, wuxuu leeyahay "Anaa kaa laandheeraysa diintada ma jirto." Waxaas ayaa jira jaahiliinta iyo voicekooda bata. Marka waxaan ku waaninaya, anaa ka faa'iidaysanaya platformkaaga, gabdhaha Soomaaliyeed: ninku jecel ku oran maayo video iyo sawir ii soo dir. Maalintii videogaas uu baxo, nin inaag isqaba iska duubay oo banaanka soo dhigay, adi markaa intay joogtaa waay. Taas waa muhiim. Gabdhaha iyo ilmahana ha la ilaaliyo. Haddayba agekooda aysan qaangaarin, platformyadan ha laga ilaaliyo. See looga ilaaliyaa? Adaa gacanta ku haysid control. Ilmaha lama dilo, waxaa lagu controlaa waa la caburiya, waxaa laga caburiyaa financially. Dharna looma soo gado, wifi-ga waa laga xirtaa, biilka lagama dhiibo, wax kaloo iga jecel looma holiday looma kaxeeyo. Laakiin ilmaha la dilaya ama la samaynaya waa lagu xirayaa, waa laga kaxaysanaya. That's why aan u aragnaa ilmaha laga kaxaysay ooyaan. Europe iyo North America cid kaa kaxaysanaysa ma jirto unless adiga aad samaysid. Soomaaliya ma aanu ilmaha oo adeer uu madaxa kugu dhufan jiray oo iska socon jirtay maaha.
Masha Allah. Aad iyo aad umahadsantahay Cabdinaasir.
Adaa mudan.
Sida wanaagsan qaadatay.
Thank you very much. Thank you.
Adinkan asxaabta aad umahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.